Casharkeeni sideedaad ee buuggeena wada sheekeysiga. Casharku wuxuu udhexeeyaa laba arday ayaa markaas insha Allah ku sheekeysan doonto. Ardaygu hore wuxuu leeyahay, "I have greeted you," waan ku salaamay. "I have greeted you," waan ku salaamay. "Guy," niyahow. "I have greeted you, guy," niyahow waan ku salaamay, niyahow waan ku salaamay. I have, ereyga guy waa nin. Guy means waa man oo kale wey. So marka "I have greeted you," waan ku salaamay, "guy," niyahow waan ku salaamay bay noqonaysaa. Midka kale isaguna wuxuu leeyahay, "Oh, what have you said?" Alla, maxaad sheegtay oo maxaad dhahday? "Oh, what have you said?" Alla, maxaad sheegtay oo maxaad dhahday? "Can you repeat me?" Ma igu soo celin kartaa? "Can you repeat me?" Ma igu soo celin kartaa? "Your broken English enunciation." Okay, dhawaaqa Ingiriiskaaga ee jajabka ah ma igu soo celin kartaa? Aan kusoo celiyo. "Oh, what have you said?" Alla, maxaad dhahday? "Can you repeat me?" Ma igu soo celin kartaa? "Your broken English enunciation." Okay, habka dhawaaqa Ingiriiskaaga ee markaasi jajabkaa ma igu soo celin kartaa? Okay, arday kale wuxuu leeyahay isaguna, "Let me answer you," aan kuu jawaab celiyo misena aan kuu jawaabo. Let me answer you, aan kuu jawaabo. "I have asked you a question," su-aal baan ku weydiiyey. "I have asked you a question," su-aal baan ku weydiiyey. Right, sax. Yep, ha. But laakiinse I don't need aniga ha. But laakiinse I need, waxaan u baahanahay aniga, to know, inaan ogaado, what you have said to me, waxaad adiga aad igu dhahday aniga ayaan doonaya markaa inaan ogaado. Yep, ha. But laakiinse I need, waxaan u baahanahay, to know, inaan ogaado, what you have said to me, waxaad igu dhahday aniga ayaan doonaya inaan ogaado. If you want, haddii aad doonayso. Okay, if you want me, haddii aad iga doonayso aniga. If you want me, haddii aad iga doonayso aniga, to tell you the reason, inaan kuu sheego sababta. To tell you the reason, inaan kuu sheego sababta, you have to be silent, waa inaad aamustaa. You have to be silent waxa weeye waa inaad aamustaa. Okay, bro, walaal. Bro, walaal. Don't force me, ha igu qasbin aniga. Don't force me, ha igu qasbin aniga, to be silent, inaan aamuso ha igu qasbin aniga. Bro, walaal. Don't force me, ha igu qasbin, to be silent, inaan aamuso ha igu qasbin. Don't you know, halkaas waxaa ka maqan you. Don't you know, miyaadan garanaynin oo miyaadan ogeyn? Don't you know, miyaadan ogeyn? You ka maqan, halkaa ku darso. Don't you know, miyaadan ogeyn, that I am the best student in our class, inaan ahay ardayga ugu wanaagsan ee fasalkeena? Don't you know, miyaadan ogeyn, that I am the best student in our class, inaan ahay ardayga ugu wanaagsan ee fasalkeena, miyaadan ogeyn adigu? Really, xaqiiqdii mise run ahaantii. Really, xaqiiqdii mise run ahaantii. I don't think, uma malaynayo aniga. I don't think, uma malaynayo aniga. I don't think, uma malaynayo aniga. Okay, that we gonna understand, inaynu isfahmayno. That we gonna understand, inaynu isfahmayno. That we gonna understand, inaynu isfahmayno. So, sidaas darteed. Meeshaas s baa ka maqan. So, s tiya maqan. So, sidaas darteed. Okay, have a nice day, maalin wanaagsan. Have a nice day, maalin wanaagsan. Okay, casharku wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano dictation words, oo ah markaasi ereyo markaasi misena ereyo markaasi yeeris ah oo loogu talagelay ardayga qoraal ahaan inuu markaasi u barto, sidoo kale uu barto ereyadaasi micnahooda ardayga uu barto. Ereyga hore waxaan leenahay waa repeat. Repeat waxaa weye kusoo celin. Repeat waxaynu leenahay kusoo celin. Repeat waa kusoo celin. Midka u hore waa repeat. Waxaa laga doonaya ereygan marka laga rabaa inaad micnihiisna aad barato, sidoo kale qaabka qoraalkiisna sidoo kale aad ku dadaasho, aad qori karto, aad barato qoraalkiisa. Erey ugu hore waxaan leenahay repeat oo kusoo celin. Ka soco. Broken means waa waxaan leenahay, okay, jajab ah. Broken means waa jajab ah misena jabsan.
Broken means waa jabsan, misena jab ah, misena jabin, intaba way noqoneen. Okay, broken means waa jabin, okay, misena jabsan. Ka soco. Ereyga saddexaad waxaynu leenahay waa enunciation. Enunciation means waxa weeye waa dhawaa, okay, dhawaaq wey mina. Ereyga enunciation, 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 enunciation waxaynu leenahay waa dhawaaq minaha. Enunciation waa dhawaaq, enunciation waa dhawaaq. Okay, ereyga afraad waxa weeye silent. Silent means waxa weeye aamusnaan. Silent, aamusnaan, misena aamusid minaha. Silent waa aamusnaan misena aamusid. Ka soco. Ereyga shanaad waxaa weeye force. Force means waxaa weeye ku qasbid. Force waa ku qasbid. Force waa ku qasbid. Force, ku qasbid. Midka lixaad waa best. Best means waxa weye ugu wanaagsan. Best, ugu wanaagsan. Best, ugu wanaagsan. Best. Okay, erey wuxuu ahaa good asalkiisa. Good means waa wanaagsan. Okay, better than, ka wanaagsan. Bestna maxaa waye? Ugu wanaagsan. Okay, so ereyga toddoba waxaa weye understand. Understand waa fahmid. Understand waxa weeye fahmid. Understand, fahmid. Okay, erey understand waxaa lidku ah oo opposite ku ah ereyga loo yaqaano misunderstand. Misunderstand waxa weeye isfahmi daro minaha. Misunderstand waxa weeye isfahmi daro. Okay, labada qof inay isfahmi waayaan, misunderstand waxaynu leenahay, isfahmi daro baynu leenahay. Okay, casharka haddaynu dib aan ugu soo celino sharxaadiisa, aynu si dulmarno mar kale. Okay, conversation waana casharkeeni sideedaad, waa cashar wada sheekaysa markaasi aada muhiim u ah. Okay, waxaa arday hore wuxuu leeyahay, "I have greeted you," waan ku salaamay. "I have greeted you," waan ku salaamay. "Guy," niiho waan ku salaamay. Niiho waan ku salaamay. So "I have greeted you, guy," waan ku salaamay niiho. Ka soco. Erey guy means waa man, waa nin. Okay, "Oh, what have you said?" Haddii aad fahmi weysay marka, "I have greeted you, guy," haddaad fahmi weyso hadii maxaa leedahay marka? "Oh, what have you said?" Alla, maxaad dhahdi? "Oh, what have you said?" Alla, maxaad dhahdi aad leedahay. So ardaygaa wuxuu yidhi marka hadalkii uu fahmi waayey oo la yidhi "I have greeted you, guy," wuu fahmi waayey. So wuxuu yidhi marka, "Oh, what have you said?" Alla, maxaad dhahdi? "Can you repeat me?" Ma igu soo celin kartaa? "Can you repeat me?" Ma igu soo celin kartaa? "Your broken English enunciation." Okay, qaabka dhawaaqista, qaabka dhawaaqaaqi ee markaasi aad English aad ugu dhawaaqaysid ma igu soo celin kartaa? "Can you repeat me?" Ma igu soo celin kartaa? "Your broken English enunciation." Okay, dhawaaqaadii Ingiriiska ee markaasi jajabka ee aad ugu dhawaaqaysid Ingiriiska ma igu soo celin kartaa? "Let me answer you," aan kuu jawaabo. "Let me answer you," aan kuu jawaabo bal. "Let me answer you," aan kuu jawaabo. "You have asked me a question," su-aal baad i weydiisay adiga, right? Sax. Yep, ha. But, laakiinse, I need, waxaan u baahanahay, to know, inaan ogaado, to know, inaan ogaado, what you have said to me, waxa adiga aad igu dhahday ayaan doonaya inaan ogaado. Okay, yep, ha, waad i weydiisay su-aal, sax, ba laakiinse I need misena I want, waxaan doonayaa, to know, inaan ogaado, what you have asked me. Okay, misena what you have said to me, waxa adiga aad igu dhahday ayaan doonaya inaan ogaado. Okay, if you want me, haddii aad iga doonaysid aniga oo aad iga codsanaysid aniga, to tell you the reason, inaan sababta aan kuu sheego, misena inaan kuu sheego wixii aniga aan ku dhahay, he, you have to be silent, waa inaad aamustaa. You have to be silent, waa inaad aamustaa, waad i dhegeystaa marka. Bro, walaal, don't force me, hay u qasbin, to be silent, inaan aniga aan aamusnaa hay u qasbin, mise inaan aamus hay u qasbin. Bro, walaal, don't force me, hay u qasbin, to be silent, inaan aamuso aniga hay u qasbin. Okay, don't you know, you baa ka maqan halka. Don't you know, miyaadan ogeyn oo miyaadan garanaynin, he, that I am the best student, inaan ahay ardayga ugu wanaagsan, in our class, ee fasalkeena? Don't you know, miyaadan ogeyn? Okay, don't you know, miyaadan ogeyn, that I am the best student in our class, inaan ahay ardayga ugu wanaagsan ee fasalkeena, miyaadan ogeyn adigu? Okay, real, xaqiiqdii, I think, waxaan u malaynaya, I think, waxaan u malaynayaa, that we gonna understand, inaanan isfahmi karaynin, that we gonna understand, inaanan isfahmaynin, anigii adiga inaan isfahmaynin ayaan u malaynayaa. Real, xaqiiqdii, I don't think, sorry, ah, okay, real, xaqiiqdii, I don't think, uma malaynayo aniga, that we gonna understand, in aniga adiga aan isfahmayno, Uma malaynayo aniga. So sidaa darteed dee so waxa weeye st baa maqano, o ba halkaa inoogu qoran, so s ku darso. So sidaas darteed, have a nice day, maalin wanaagsan. Have a nice day, maalin wanaagsan. Dhanka erey ugu horeeya waxaan leenahay so waa repeat, waa kusoo celin. Broken means waa jajab ah. Okay, enunciation means waa dhawaaq wey, waa dhawaaqista qofku uu dhawaaqayo Ingiriiska. Okay, silent means waa aamusid. Forcena waxa weeye ku qasbid. Ereyga force waxaynu leenahay ku qasbid mina. Force means waxa weeye ku qasbid. Waxaa noogu soo xigaa, okay, best ugu wanaagsan. Understand waa isfahmid. Misunderstanding waxa weeye isfahmid daro. Okay,